Booliska waddanka Kenya ayaa la sheegay inay xabsiga u taxaabeen laba sarkaal, islamarkaana ay fureen baadhitaano kadib markii laba qof lagu dilay magaalada Gaarisa. Hay-adda madaxa bannaan ee korka kala socota booliiska dalka Kenya ee loo soo gaabiyo IPOA oo u xil saaran baadhitaanada falalka arxandarre ee booliska ayaa sidoo kale baadhayaal u dirtay magaalada Gaarisa. Falkan labada qof lagu dilay ayaa ka dhacay suuqa Ngombe oo ku yaala magaalada Gaarisa. Baadhaha guud ee ciidamada booliiska waddanka Kenya ayaa amar ku bixiyey in la sameeyo baadhitaano hor leh. Xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo laga soo doorto Gaarisa ayaa qoraal uu ku baahiyey bogga uu ku leeyahay Twitterka ku sheegay in boolisku Sabtidii toogasho ay ku dileen Aadan Cabdi Madoobe iyo Muxyidiin Cadow Shibiin intii lagu guda jiray howlgalkaasi lagu baadigoobayay falaal hore uga dhacay magaalada Gaarisa. Qaar ka mid ah hay-adaha u dooda xuquuqda aadamaha ayaa hore walaac uga muujiyey habdhaqanka booliiska Kenya intii lagu guda jiray xayiraadaha lagu soo rogay cudurka COVID-19. Hay-adaha xuquuqda aadamaha ee Amnesty International ayaa sheegtay in booliiska Kenya ay sanadka 2020 gudihiisa dileen ugu yaraan 100 qof ah, kuwaasi oo 21 ka mid ah dilalkooda ay la xidhiidhaan in la jebiyey amarada COVID-19 sida bandowga iyo xidhashada maaskaraha.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.